Salaama saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Halkani waa Somali Life. Qodobada ugu waaweyn eed xilligan ku daawa doontiina waxaa qaybka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ku jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada. Xilliga lagu dhawaaqayay xubnaha loo saadaalinayo ayaanu halkan ku faahfaahi doonaa. Xilli xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaariyey xubnihii ugu badnaa inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa safaradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadamo dhowra, xilli ay shaaca ka qaado xoogo badan oo qarsoon oo horey aan warbaahinta loola wadaagin. Haddaba maxay yihiin xog la xiriirta ayaanu halkan ku faahfaahi doonaa. Wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo fashilmay xilli dagaal qarkii u saaran yihiin inay dhinacyadaasi ay dhex maraan. Wararkii ugu dambeeya xiisadda Somaliland ayaanu faahfaahi doonaa iyo xilliga doorashada dhinacyadaas isku hayaan ay dhici doonto, iyo dilal ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xilli ay socdaan howlgallada looga hortegayo falalka amni darre ee caasimadda. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahi doonaa insha Allah, saaxiibayaal, ee u diyaar garooba. Mar kale wacanoo wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintoona aanba qaadno. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, wixii aragtidaada ahna qaybta hoose ee kumatiga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada boggeena. Hadday tahay markii kugu horreyso ood soo boqoto, follow garey, sidoo kale YouTube-keenna booqa Somali Life si aad u hesho xogaha iyo barnaamijyada aynu halkaani kusoo gudbinno. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee dhisidda xukuumaddiisa oo muddo laga sugayay, inkastoo ay jiraan dib u dhacyo hareeyey. Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee dalka ah, ayaa dhinacyo badan oo qusaysa magacaabista golaha wasiirada fadhiyo kala duwan la yeeshay, iyadoona dhowaan la shaaci doono liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Halganka lagu jira ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa ka socda caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka dib ugu soo laabtay, waxaana socda la tashiyadii ugu dambeysay ee dhisidda xukuumadda cusub. Inta u dhexaysa 20-ka ilaa 25-ka bishan ayaa la shaaci doona liiska xukuumadda cusub, sida aynu xogta ku helnay. Inkastoo hardanka iyo loolanka lagu jira ka mid noqoshada xukuumadda cusub ay siyaasiyiinta kor u kordhiyeen maalmihii dambe, haddana dad badan ayaa si weyn isha lagu hayaa in ay ka helaan fursad xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shakhsiyaad badan sanadkan ay ka helaan xukuumadda cusub ee dhowaan la shaaci doono, waxaana la leeyahay saaxiibo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin iyo sidoo kale dhinacyadii qayb ka ahaa dib u doorashadiisa ayaa lagu sharfi doonaa xubnaha ugu sarreeya golaha wasiirada. Inkastoo aan la ogeyn sida ugu hoggaansami doono amarkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haddana kalsooni ama fursad dhan 60% ayay haystaan sidai qayb uga noqon lahaayeen xukuumadda cusub saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xisbiga yihiin. Aad ayay u badan yihiin dadka raadinaya xisbigan ka tirsan, laakiin looma badinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo wada dhisi doono xukuumad wada ah UPD, inkastoo shakhsiyaadka ugu saameynta badan xaggaas ay ka imaan doonaan sida la filayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana wada la tashiyadii ugu dambeysay, iyadoo qaar ka mid a culimo adduunka Soomaaliyeed ay fariin u direen ah inuu ka ilaaliyo dalkan kuwii horey ugu fashilmay hogaamintooda, maadaama loo baahan yahay Soomaaliya marxaladaha adag ay ku guda jirto sidii looga samata bixin lahaa. Markaana madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa tan iyo markii xilka la wareega madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay si rasmiya uga hadashay ciidamada tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ee qayb ka noqday inay qayb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay Itoobiya, si gaara gobolka Tigreyga. Hadalkan ayaa yimid kadib markii afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo isugu yeeray warbaahinta, kaas oo sharaxaad ka bixinaya safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalalka Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo heshiisyo cusub ay lasoo kala saxiixday hogaamiyaashooda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Warkaasi waxba kama jiraan, ciidamadaas tababarka ayaa u dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan safarkii halkaas ku gaaray wuxuu ahaa mid ugu kuurgalaya xaaladda iyo nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalkaasi. Dhowaan ayayna imaan doonaan dalka, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar, ayaga oo gudanaya shaqadooda. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya warar maalmihii dambe la isla dhex marayay ee ku saabsanaa in ciidamadaas ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay Itoobiya.
Ee dhex maray dowladda dhexe iyo sidoo kale ururka Tigreega. Dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey inay jiraan lacago loo haysta ciidamadaas oo dowladdaas ay ka doonaysa tababarkooda, wuxuuna sheegay inay qayb ay ka tahay saaxiibada Soomaaliya xilligaani ka garabsiinayo tababarada ciidamada. Warbixin ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xaquuqul aadanaha ayaa lagu sheegay inay ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega sanadkii hore. Warbixinta ayaa lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xaquuqda aadanaha ay soo saareen warbixin iyo warar sheegaya in ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi qayb ay ka noqdeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega, iyagoo xasuuq xoogan geystay, sida hadalka u dhigaan. Sidoo kale, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, siyaasiyiin mucaarada oo ka mid ahaa madaxweynaha haatan la doortay ayaa si weyn u faafin jiray in ciidankaasi loo isticmaalay dagaalka Etoobiya, balse hadda ayaa muuqatay inay arrintaasi ahayd mid waxba kama jiraan oo arrimo siyaasadeed iyo olole salka ku haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegay dalka Eritrea lana kulmay ciidamada tababarka halkaasi ku dhammaystay, wuxuuna markii kasoo noqday kadib uu Muqdisho ku qaabilay waalidiinta qaar ka mid ah ubadkaasi halkaasi ku maqan, isagoo sheegay in dhowaan dalka dib lagu soo celin doono. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadamada deriska la ah Soomaaliya iyo kuwo ka baxsanba gobolka inuu la soo seexday hogaamiyaashaasi heshiisyo dhinacyo badan taabanayay, kuwaas oo qayb ka ah sare u qaadidda xiriirka wadamada ee dhex maraya iyo wax isdhaafsi ku aadan dhinacyo badan. Markaana hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Wadani Uxud, ayaa ku dhawaaqeen gabi ahaanba ay burbureen wadahadaladii dhex maray xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo shir jareed ku qabto maanta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi wadahadaladii socday lagu fashilmay, islamarkaana aysan jirin waxa uu la jooga Muuse Biixi Cabdi aan ahayn muddo kororsi. Sidoo kale, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland inaysan cid ka tirsan Somaliland uu ku kalsoon yahay aysan jirin, wuxuuna sheegay in ficilada haatan ay sameynayaan ay tahay kuwo aan wax laga dhexli doonin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntii, waxay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi ay dhammaaday wakhtigeedii, islamarkaana sharci darro aysan kusii maamuli doonin Somaliland, waa sida hadalka u dhigaane. Dhanka kale, hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland, ayaa tilmaamay in xisbiyada mucaaradka ay wadaan abaabul hab qabiila, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan jirin wax la isku fahmi waaye, isagoo sheegay inay aruursadeen ciidamo hab qabiil la isugu duuday. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa marba marka ka dambaysa kasii darayso. Dhanka kale, Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba deegaanadeeda laga mamnuucay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Arrintaas oo faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in BBC da ay kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shaaca ka qaadin wixii maanta ka dambeeya deegaanada Somaliland laga joojiyay in BBC da ay ka howlgasho, isagoo xusay in haddii ay taasi dhacdo ay tillaabo ka qaadi doonaan, amarkoodana u hoggaansamaan. Wasiirka ayaa ku eedeeyay idaacaddan inay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, diidan tahana dal madax bannaan inuu yahay, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ayaa marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo wadahadallo waayihii dambe loo fadhiyey ay noqdeen kuwa fashilmay. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda howlgallo qorshaysan oo lagu hortegayo falalka amni darro iyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxaa howlgalladaasi qaybka dagaalka lagula jira cayaal weerada oo dhibaato xoogan ku hayo amniga caasimada dalka, taasi oo intay socdeen uu xusay in lagu soo qabtay kooxa burcabadeeda, kuwa dilal geysanaya iyo dad ka ganacsada maanduuriyaha. Arrintan ayaa dad badan u arkaan inaysan waxba kusoo korrin caasimadda, iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu dhex dilay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajka, taasoo ay dileen qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, tabinta wararka habeen ee Somali Life Media. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelya. Muuqaalka share garay, saaxiibadaada sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.